Markay soo baxday natiijadii imtixaanka qaranka KCPE da dalka bishii Nofembar sanadkii tegay, ardayda dhibcaha wanaagsan keenay iyo waalidkood waxay dareemeen farxad badan maadaama ay guulo soo hoyiyeen. Balse farxaddu marbay walaac daris la tahay, waana markaaad gaari weydo wax aad higsanaysay facaana heleen, adiguse duruuftu ku biday meel cidlo ah.
Ilaa iyo class 8 waa soo akhristay, headmaster aad ii saacideeyey. Markaa bogane class 8 natiijo fiicana keenay.
Xuseen Booya Yuusuf waa wiil agoona oo imtixaanka ka helay dhibco gaaraya 314 darajo, waxaana u soo baxay iskuul sare, balse dhaqaalo uu ku aada ma haysto. Waxa uuna la noolyahay hooyadii oo iska daa dhaqaale ay iskuul uga bixiseen, nolosha qoyskeeda aysan wanaagsanayn dhaqaale ahaan.
8 natiijo fiicana keenay, 314. Iskuul fiicanna ii soo baxay, inkastoo in badan aan filanayo. Hadda iskuul Usenge High School laa ii soo baxay oo down country ku yaallo. Waxaan jeclaan lahaa inaan aado, laakiin ma awooday, waxaan ku aado ma haystay.
Xuseen ayaa imtixaanka ka sameeyey iskuulka Madoogaasha Primary ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ismaamulka Gaarisa, waxa uuna hadda ka walaacsan yahay mustaqbalka waxbarashadiisa.
Walwalka wuxuu ii haysto, waxaan jeclaan lahaa haddii aan helayo qof i caawiso mase iga bixiso inay iga bixiyo iskuulka secondary. Horta waalidkay dhankooda lacag ma hayaan, wax iskuul lagu geeyo hadda waa ku wareersan yahay inaan aadi doonin iyo in kale. Hadda waalidkay horta lacag ma heli karaan, inaan caawinaad kale helaba ma ogi. Aabbahay wuu dhintay, hooyadii in badan iskuuliga ah, hooyadiina ma shaqeyso, cidday joogtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in la i saacideeyo.
Hindiye Cabdi Maxamed waa hooyada dhashay Xuseen.
Wiilkaygu iskuulka wuu bogay, wax uu haastana ma laho. Dowladda aad baan oga rabaa inay caawiso. Wax aan haysto maxuu Ilaahay og, maxaan aniga oga ma leh. Dowladda caawis baan aad oga baahanahay. Macallinkiisa iyo wax barane mahad baan u celinayaa weli. Nolosha waxaa waxba ma haysano, wax aan haysano ma leh. Xoola hataa neefkuna ma ii daaqo. Wuxuu Ilaahay ogan waxaan aniga oga ma leh. Wiilka wuu bogay, waxbana ma haysto, wax iskuul aan ku geen ma leh. Marka intaasna usoo qariibay, haddana wuu bogay, wax aan u hayana ma leh. Dowladda aad baan oga hay garab oga rabaa inay caawisaan rabaa dowladda. Xuseen Booya hooyadiis baan ani tabar uma hayo, wax aan u hayo male ani wax aan u hayo. Iskuulkana wuu bogay, walbahaarkiisa aad baan ugu seexdo ugu soo toosay.
Haddaba Xuseen waa wiil noocee dadaalkiisa iyo shaqsiyan? Waa kan maamulaha iskuulka uu ka bogay, Macalin Dhuubow Rashiid Odawaa.
Yar fiican buu ahaa, xagga disciplineka aad u fiican yahay, ma aragtay, yar oo xagga examka aad ugu fiican buu ahaa. Saddexda number ee u hore siduu sheegay waa sax: number one, number two, number three, number one. Number one inkastoo uu badnaa, marmar buu number two, number three qaadanayay, laakiin yar fiican oo akhlaaqdiisa saas u fiican bay ahayd. Haddana 314 buu keenay. Ka badan waan filinayne because laba ilmood baa ka hormareen, laakiin inuu ka hormaro waan filinayne. Laakiin waxaan maadaama dareemaya inay xagga geerida aabi effect garaysay, maxaa yeelay June asagoo class 8 iyuu duqa dhintay. Xataa lacagahan PTA-ga oo lacag ma lahayn 100 shilin la bixinayo oo macallimiinta ay qoranayan dadweynaha, lacagtiisa muu bixinayn, maxaa yeelay mayba awoodinba. Marka haddana yarka isaga ahaa waxaan u malaynayaa wax hadda masaaciido cid ay haysata ma laho. Iskuul fiican oo siyaayana uu hele Usenge in lahaa u malaynaa. Marka way ficnaan lahayd inay masaacida ama county governmentka ama national governmentka ama MP-ga naftiisa ha aado CDF yarka in loo soo dedego sifa iskuulka oga jalawaynin ayaan jeclaan lahaa macalinkiisa haddaane. Maxaa yeele nafteyga hadduu meel waayo oo iska joogo demoralized noqonaya. Ilmo bright uu ahaa, iskuulka si fiican ooga shaqaynayay. Waan jeclaan lahaa inuu masaacido helo.
Xuseen iyo hooyadii ayaa codsi u diray dowladda ismaamulka Gaarisa, midda dhexe, hay'adaha samafalka iyo siyaasiyiinta deegaanka inay wax ka qabtaan baahida waxbarasho ee wiilkan Soomaaliyeed.
Iskuulka ii soo baxay inaan aado, moraaligaygana hadda inuu hor iga sii socdaa jeclaan lahaa haddaan helayo qof iga bixiso. Codsan lahaa qof i caawin karta haddaan helo inay la isoo caawiyo.
Waa agoon, aabihii wuu dhintay, garab ma haysto. Ilaahay garab aan ka helo uu haysto male, dowladdaa caawis ka raba. Wiil aad buu Xuseen u fiican yahay, waa wiil waa idab buu leeyahay, akhlaaqdiisa aad bay u fiican tahay.
Marka ma jecli ani inuu ii akhristaan, aad u jecel kii aan halka garabka aan ka heli lahaa asaga waay.
Rajadii Xuseen iyo dadaalkiisa mustaqbalka waxbarasho ayaa mugdi galay, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.